Waa kuwan nimankii hadda nimankii Gahayle waxay leeyihiin nabadda Warsangeli wada waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Inaad
Annaga haddaan wax nala weydiin bay taagan yihiin.
Dee inaadan hala yaabino, waa nabad siyaasadeed, nabaddan baa nabad siyaasadeed ahayd. Nabadda tan qorshaheeda marka hore Siciid Cabdilaahi Deni uu riixayay Ciro baa waxay ahayd nabad la isku dul guurayo. Nimankan hadda aad ka sheeg hadlayana taleefanka Siciid Cabdilaahi Deni baa ugu jira. Kuwii horgallada ee Warsangeli Deni buu leeyahay meesha iska muujiya, oo haddii ay nimankaas waxa qaadan lahayd dhinacna qabsado, half and half ka dhig, waa 50-50 baa meesha ka muuqata. Marka meesha lur baa la kororsaday, waana idin salaamaya.
Wallaahi waayi, aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca. Dee ilma adeerayaal, intaas asxaabaad ku daawanaysaan, ubaxya iyo lifeka yar maad ii qarxisaan. Wax qadeeyo maysan idinku jirin, ubaxyadaa waa la qarxiyaa, qolkay kor u qaadaana nacab wax kale ma galaane. Warbarta soo dhowaada. Qoryaal nimankii saaq inaad jar bay noo degeen caawa, qoryahaas kugu kaaya jira. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, caawa xaaladdu gusba. Iminka waa kuwa nimankii Majeerteen waxayba taagan yihiinba in reer wax laga weydiiyo gobolka Sanaag wax la aqbali kara maaha, iyagoo ula danjeeda macnaha Warsangeli in wax la weydiiyo. Ha Jamhuuriyadda Somaliland kulaha dowladda Somaliland waxaanu leenahay in reer wax laga weydiiyo nabaddaasi nabad xidhmaysa maahae, waa nabad gacan ku rimaysa, waanu ka digaynaa nabadda noocaa iyo bay taagan yihiin. Sandaladii baa caawa waryaadha ila waryaadha sandaladii goorma? Inna lilaahi wa inna war war war.
War waa
Wallahi baashu waadkaas. War bal siidaa, bal siidaa.
War Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Ruushow, waa bal muud galnaya.
War kaalay. Kaalay horta. Gantalo gantalo.
Muud gal, muud gal.
Sii daynaya.
Waar muud
May, su'aal baan weydiinaya, adaa sii daynaya.
Inaad su-aasha ay weydiiy bal ha ogsanaya.
Ah, su'aal baan weydiin. Ma waxay dhaheen, anigu hadalka ma wada dhegeysan, ma waxay dhaheen nabadan hadda waxaan sheegay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, meesha la dhahana Ceergaba ka dhacay, baa anaga dhibi naga soo gaadhay miyay dhaheen?
Haa, war horta nimanku si laandheeraha bay u yar hadleen. Marka dee xoogaa yar cadifadda laga tago, horta way yar laandheereeyeen. Horta nimanku way laandheereeyeen, Ilaahay baa inaa marka cadifadda laga tago waxay yidhaahdeen nimankiina Isaaqow, waxay yidhaahdeen systemkii dowladnimada aad sheeganayseen ee meesha joogtay ayaa annaga dadka yagii laayey oona barakiciyey. Dhibaatada ugu badanna annaga dhibka dadku ka soo gaadhay dhibanayaasha u abaanahay bay yidhahdeen ee dhibka ka soo gaadhay. Waxa dadkii laayoo siista dhibaatadan geystayna maamulkii dhammaaya meesha ka dhisnay, dowladdii meesha ka dhisnay baa qabiil isku bedeshay bay yidhahdeen, Isaaq la yidhaahdo. Marka horta bal si taa kalsooni loo helo, idinku dib iskugu noqdo, si soo saxa. Waa qodob. Guryihii iyo hantidii iyo wixii la biliqaysay waa inaad magdhow ka dhiibtaan. Wixii waa in raaligelin laga bixiyaa. Waar qodobo adag bay cuskadeen nimanka. Horta nimankii way iska celiyeen. Marka si loo eego erayaad adag bay de isticmaaleen oo odhanaya de ninka odhanaya waar waxaad meesha ku haysay dee shaad maamulkii shalay meesha idinka dhisnaa qabiil baad ka dhigteene, wixii shalay aad qabiilka ka dhigteen aamini mayno.
Kabtan Ruush, adigaa ku haystee kuwii shila Warsangelisaa ma dhexen ilo labadaba nabad bay raadinayeen.
Maya, ma dhihin, ma dhihin, laakiin nimankan horta nimankan way iska way
Waa
ilma adeerayaal
meesha maskaga degnaa horyaa kabtan Ruushow.
Inaad
Waa maskaga degnaa dee, saacad baan saaranahay.
Bal Faaduma, ninkani qaylinaya hay dhaafa inaad siiya ikaad inaad way wada dhibsanayaan.
Saacad baan saaran.
Isku soo bilowaya, sida.
Waa idin salaamayaa kabtan Ruush, adna waa ku salaamayaa. In badan baan meeshan saarnaa. Warnimo yahow, waa arkaya nimankaa dee labadaa goda go'e cadcad, kaasi waa horreeyey oo mar hore aynu falanqaynay. In adeerow meel sukaad horta idinku ka hadlaysaan. Meeshan laba mabda ayaa ku dagaalamaya. Waa ogeydeen dagaalkani wuxuu bilaabmay maalintii, horta wuxuu kow ka bilaabmay nimankan iyagoo cadhaysan iyo doorka ahi iyo systemkoodu waa kuwii Ceerigaaba ku bilaabay dadkii deganaa iyagoo ka
Taa waynu isla ogeyn, waxba dib aynoogu celin adeertaa.
Halkay ka bilaabatay waa halkaa. Markiiba waxay isticmaaleen nidaam ah kala qaybin oo Warsangeli iyo Dhulbahanta in la kala qaybiyo, oo markaa dowlad aan wada lahaynba dib baynu dowlad ka wada yeelanay. Marka waa tii dad badan oo Maxamuud Hartiye waa ku yidhi annagu meesha dagaalkaas waxa weeye qayb kama nihin, kala qaybintaan ayagaa bilaabay. Markiibana ninkaa la yidhaahda Deni siyaasad isagoo ka wato waa kii isna dagaalka caalmiskeed ku qaaday si aan Warsangeli iyo Dhulbahanto isgarabsanaya meesha ayna dagaal ugu qaadin. Waa ogtihiinoo iyaguna kii ka yimid Xadhadan agtiisa ee baabuurtii cascaseeda dawacada lahayd baa Ceergaabo ka dagaalamayay. Innagii way ku guulaysteen inayna kala qaybiyaan. Idinku meel sukaad ka baasha ka hadlaysaan. Marka warnimo yahow, nimankan Gahayle la sheegayo ilaa Ceerigaaba Gahaylay ku joogaan, anugu saan maqlay, anu nin reer Hawda baana. Nimankaasi ama niman Harti ay noqonayaanoo reer Waqooyi Bariya, ama niman Somaliland bay noqonayaanoo meeshaa Isaaq wax la qaybsanaya. Walow afkooda hadda anigu markaan kilibka dhegaysanaya waxay ku leeyihin dowladda Somaliland. Halkaa waxaa iga cad inay maamulka Somaliland ay dee qayb ka yihiin. Isku si baanu u dilanaa. Ama Harti bay noqonayaanoo reer Waqooyi Bari bay noqonayaan, ama niman Idoor oo reer Somaliland bay noqonayaan. Meeshan waxa weeyaan nabadda Ceerigaabo keliya laga raadraadinayo si ee ilaa Xadhadan ilaa Masagan aan laga raadinayn.
Waa nabad siyaasadaysan, baasha meel sukaa ka eegina. Marka waxaan idiin sheegayaa, bahashan iyo idiin dhuuman, qof kastoo lasoo istaadhay waa filinkii kala qaybinta iyo gobolkaa Sanaag inuu muran ku jiro oo cad oo bannaankaa yaallo, qof waliba nin walba fahmayo. Marka niman yahow, nimankaasi waxba yay aag hadday hartinimo ila meesha qabiil qabiil baa laisku laayay. Iminka Habar Yoonis markay joogto meesha, dee Habar Jeclena waa joogtay, may odhan annagu Habar Jecle waxaanu nahay intaa biciido maahaane xaggaasaan anagu degnaa qayb kama nihin, may odhan. Iyagoo wada ciidamaysan, iyagoo magacii Somaliland iyo waxoodii watay kusoo galeen. Maxaa innagayna kala qaybinaya marka? Marka ka innaga inaga soo horjeestaa nimankaasu la mid noqonaya, isku xasiban xabadda madaxa ugala dhacayna. Waxa weeyaan bahashaas iyo idiin dhuuman, si kale ma laha.
Waayahay.
Si kale ma laha.
Aad u mahadsan kartaa way.
Ha, meel sukaa ka hadlina bahasha waa fogta, waa siyaasad fog.
Halkaa waa yahay. Bal intaana inantaa Faaduma Faadumeena siin, hal qodob baan rabaa inaan idinka soco. Ilma adeerayaal, eeddu meel aysan ahayn inaynu la aadno maaha. Markaynu kaftanka ka tagno, nimankaa Isaaq inama kala qaybin. Dhibaato iyo munaafaqad iyo dabandaabiye inagu aynaan isku geysan inaad cidina inooma geysan. Waana idiin caddaynaya. Maalintii Ceerigaabo laga soo baxay, bal in yar idinkoo iga raaliya, dib baan idin celinaya, waxbaan tusaale idin siinaya. Maalintii Ceerigaabo laga soo baxay ayaa nimankaa Warsangeli shirweyne ku baaqeenoo Ceel Buuh bay tageenoo shir bay qabsadeen. Saraakiisha ciidamada loo yeedhay, shir baa la qabsaday. Shirkii Warsangeli qabsaday ee arrinka Ceerigaabo looga hadlayey waxay isla soo saareen oo isla qaateen laba qodob. Kow, in la magacaabo guddi ka kooban 21 xibnood oo ay kala qaataan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo bahwadaagtooda. Bal hadda si waan u eg in guddidaa la magacaabo waa qodob. In shirweyne labaad oo aayakatashi ah ay iskugu yimaadaan beesha Maxamuud Harti. Halkaa markay joogtay, Siciid Cabdulaahi Deni nimankan laftooda ayuu ka hadalsiiyey. Shir jaraa'id bay waxay ku qabteen meesha la yidhahdo Carmo. Ciddii daawanaysa ciddaan daawanaynba dee waxay ka hadleen arrinka Ceeri Gaabo, iyagoo markaana lid ku ahaa ama ka soo horjeeday aragtida ah markaa ay beeshan Warsangeli waday oo ahaa go'aan midhaysan in Ceeri Gaabo laga qaato. Arrin markaa qodbadihii maalintaa dib baad u raacaysaan, imika waad helaysaane. Shirkii haddaad imika ku qortaan YouTube waad ka helaysaane. Magaalada la yidhahdo Carmo ayay shir ku qabteen iyagoo beesha Siwaaqroon sheeganaya oo qodobo shirka against ku ah ayay ku dhawaaqeen oo Ceerigaabo kaga hadlayeen. Bal hadda baleega hadda oo dhabarjibin ku ah shirka waa qodob. Isla maalintii ka dambaysay, shirkii labaad oo loo madlan yahay oo shirweynihii beesha Maxamuud Harti ay u madlan tahay ayuu Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ururiyey niman odayaal ah. Wuxuu iskugu geeyey meesha la yidhahdo Ceel Daahir. Xoogaa lacag uu qaybiyey. Wuxuu yidhi si aysan Warsangeli u shirin shirkaa kama dambaysta ah ee go'aanka Ceerigaabana aysan meel u dhigin, iyagiyo Dhulbahantana go'aankaa iskula qaadan, xibnaha guddigaana aan loo meel marin oo loo ansixin, waa inaad ka hor tagtaan. Odayaashaas isla maalintii way hadleen, shir jaraa'id bay qabteen, waxay ka soo horjeesteen oo camaaliqeen shirkii, iyagoo leh shirkaa looma dhamma. Hadda waa shirkii suldaanku goobjoogga ka ahaa ee guddoomiyaha ka geed fadhiga suldaanku ka ahaa, isagoo Siciid ka hadlinaya ayay waxay yidhahdeen shirkaa looma dhamma. Geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuleen shirkii dambe inuusan qabsoomin, guddidaana aan la ansixin, labadaa reerna intay isku yimaadaan arrinka Ceerigaaba aysan go'aan midaysan ka gaadhin ayuu ka shaqeeyey Siciid Cabdullahi Deni. Wuu ku guulaystay in shirkii dambe Warsangeli la fashiliyo oo aan la qaban oo lagu kala tago, in guddidii 21-ka xibnood ee laisla qaatay aan la magacaabin, in hawshaa la gebagabeeyo. Nimankii Siciid Cabdullaahi Deni odayaashiisii u shaqaynayey wuu ku guulaystay. Maanta iyagii laftoodii buu Ceerigaaba u diray. Ceerigaabo markii ay tageen oo nimankii Isaaqi iyo iyagu isla hadlayaan oo ay arrinkii nabadda garhwadeenka ay ka ahaayeenna, wuxuu yidhi: "Waryaal, dhegaysta, nimankii Siwaaqroon mar rabaa intuu u tegey meesha idinku adres kama tiidin. Meesha waxaan rabnaa inaynu xoogaa galaangal siyaasadeed ku yeelan haddaynu nahay beesha Majeerteen. Ismuujiya idinkoo kaadhkiina Majeerteennimada xoganaya, ha hadla oo kaadhka Majeerteenka xoqda." Isla maanta intii xoogaa mid buur ka soo degiyo, mid tuulo ka yimaada iyo mid dalcad laga soo dejiyeyba intii laisku keenay xoogaa labaatameeyaa ayay si jaraa'id qabteen. Waxay yidhahdeen nabadda Warsangeli wado waxba kama jirto, nabadda Warsangeli wado waxba kama jirto, nabad sii soconaysa maaha. Isaaqowna haddaad Warsangeli keliya aad u aragtaan gobolka inuu wax ka gooyo ama gobolka wax ka yahay, waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan, waa been. Heshiiskii 93-ga aad gasheen aad idinku wada saxeexateenna waxba kama jiraan, cadaalad darru ku dhisnaa. Hadda iyo kow waa inaynu heshiis galno, hadda iyo kow nabad aynu u dhannahay Oo aanu annaguna goobjoog ka nahay, waa in laisugu yimaado. Hadda iyo kow annagu waxaanu nahay dhibanayaal baanu nahay bay yidhahdeen. Anigu dee ma garanayo meel beeshaa Gahayre walaaladeediina Isaa ku laayeen ama ay ku dhibaateeyeen. Anugu ma arag inay wada deganaayeen, nabad ku wada deganaayeen, deegaankooda aan cidu ku duulin, cidu aysan dilin, guryahooda la bililiqaysan, wax dhiba loo geysan baan ogaa. Laakiin maanta waxay sheeganayaan ayagoo afsi waa aqroon ku hadlaya, waana la dhibaateeyey, maamulka Somaliland baana dhibaateeyey, dulmi baanu ka tirsanaynaa, sidaa daraaddeedna nabad